إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihiina soo waafajiyey khayrkan faraha badan. Allahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed ay u sugnaate. Ikhwata alislaami waaliimaan, waxaad ogsoon tihiin waxaan ku guda jirnaa xilli fitanteeda ay badan tahay, qofka muslimkana ah har iyo habeen fitan uu arki, daqiiqad daqiiqad bay fitantii u dhacaysaa, saacad saacad baan u arkaynaa. Zamanul fitan ayaan ku guda jirnaa. Zamanka marka fitanka eh ee aan ku guda jirno, qofka muslimka fitantan ordayso aakhiru zamaankana aadka u badan, siduu nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inoo sheege. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan aakhiru zamanka fitan baa dhici doontaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay fitan baa ahaan doontaa. Waa goormaa? Waa markay saacadda qiyaame soo dhowdahay. Fitantaa ayadee waxay soo bilaabate dilkii Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu la dile. Xilligaasay fitanta bilaabatay. Fitantaa ilaa qiyaami saaca way socon. Fitanta ayadee midka dhex fadhiyo iyo midka taagan, midka taagan baa ka khayr badan, ileen kan asaga wuuba dhex fadhiyaa, wuu dabaalanahayaa. Fitantaa marka qofka muslimka inuu garto talow maxaa fitanta looga badbaadaa waa shay laga maarmaane. Fitanta marka, walaalayaal, ee beryahan dambe ordayso soconayso, qofka muslimka horta waxaa la rabaa inuu ka dheeraado fitanta. Weligaa ha dhex ordin fitanta. Meel alla meeshaad ku maqasho 100 tillaabo waa inaad ka dheeraato. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu saxaabada ku odhani jire: tacawaduu billaahi min alfitan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanta Ilaahay ka magangala. Fitanta markay dhacda Ilaahay baa lagu cararaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisaa la laasimaa, culummada iyo akhyaarta ayaa la laasimaa. Nabiga marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanta dhammaanteed Ilaahay ka magangala, midda muuqato ee bannaanka taallo iyo midda qarsooneen muuqaneen intaba muxuu ahay Ilaahay ka magangala. Fitanta marka way jirtaa, wax laiska indhatiri karana ma aha. Waxaa la rabaa marka waddadii fitanta aad kaga badbaadi laheed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu badbaadini lahaa inaad waddadaasaytow qaaddo. Waddadaa haddaad qaaddo fitanta waad ka badbaadi. Waddadaasaytow haddaad laasimto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanta wuu kaa nabadgelin, fitanta wuu kaa nabadgelini.
Fitanta markay dhacdo maxaa looga nabadgalaa? Maxaa looga badbaadaa? Qodobo dhowr baan sheegi doonnaa. Shayga koowaad oo xilliga fitanta lagu badbaado, qofka hadduu laasimo oo shayga uu ku dhego, Ilaahay fitanta uu ka badbaadini, xagganna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkeeda uu ka ilaalini. Kow waa kitaabka Qur'aanka oo la qabsado, alictisaam bilkitaabi wasunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkee ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay uu ku soo dejiye, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisa saxiixadee asaga ka sugan, waa qodobka koowaad oo cinda alfitan lagu badbaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka kariimka 23-ka sane Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ku degahaye, gudihiisu Ilaahay wax walba ku caddeeye. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Qur'aanka kariimka marka wuxuu inoo caddeeye manhajkii lagu badbaadi lahaa cinda alfitan. Fitan markay dhacdo maxaad ku badbaadi? Kitaabka Qur'aanka kariimkay ku taallaa. Kitaabka Qur'aanka kariimka marka qofka muslimka waa inuu barto, waa inuu ahmiyad siiyo, waa inuu ku dhaqmo noloshaada, waa inuu kitaabka Qur'aanka kariimka u hogaamiyo. Qur'aankii lagu badbaadi lahaa cinda alfitan haddaadan garanaynin, haddaadan ku camalfalaynin, haddaadan ku dhaqmaynin, haddaadan owlaaddaada baraynin, seed ku badbaadi? Bal ii sheeg. Ilaan qodobka koowaad oo lagu badbaado waxaan ka dhignay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam oo lagu dhego. Ilaahay Qur'aanka muxuu ku leeyahay? Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa iyo kitaabkiisa qofkii qabsado, qofkaa waa la hanuuniye. Maxaa lagu hanuuniye? Waddo toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniye. Waddadaa toosan waa tee? Waddadaa toosan waa islaamnimada. Qur'aanka markaad qabsato, Ilaahay baa islaamnimada kugu toosin, Ilaahay baa islaamnimada kugu hanuunin, fitantana waad ka badbaadi. Waxaan isweydiinaynaa marka, Soomaali haddaan nahay, qodobkii koowaad oo lagu badbaadayo wuxuu noqday Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama oo la qabsado, labadaasoo lagu dhego. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay horta kitaabkiisa inteen ka joognaa? Sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama inteen ka joognaa? Qur-aankii kariimka maanta haddaan ku ilnoqdo, Qur-aankii kariimka wuu dayacan yahay. Qur-aankii kariimka in badan oo muslimiinta way ka haajireen. In badan oo muslimiin Qur'aanka kariimka ma akhriyaan. In badan oo Qur'aanka muslimiinta ka mida Qur'aanka kariimka waxaa la odhan karaa owlaaddooda ma baraan. Masaa'ibta ina haysatay ka mid tahay. Seen marka fitan ooga badbaadaynaa kitaabkii Qur-aankaba haddaan liidayno oo kitaabka Qur-aanka dhexdeenna uu ku layacan yahay? Waxyaabaha layaabka cajaa'ibta la arko waxaa ka mide, xaafadaha waxaa la sheegahayaa qaar ee Soomaalida waaga markuu baryo dumarka ay rabaan inay dab shitaan, hadday wax kalooy dabka ay ku shidaan ay waayaan, warqadihii Qur'aanka oo gogo'e, masaaxifta oo gogo'een, warqadihii Qur-aanka oo meel walba yaallo yaa dabka lagu shitaa. Ummadda ayada eh say fitan ooga badbaadi? Waad aragteen xilliga iskuulka uu jiro, hooyooyinka waxay kacaan 9 saac oo habeennimo, 10 saac oo habeennimoa la kacaa. Maxaa? Subaxa iskuul baa jira. Canugii dharkiisa waa baasan yahay, dharkiisii waa hagaajisan yahay, habeenkii baa lasii hagaajiye, cadar iyo barfuun baa muxuu ahay loogu waxeeye. Salaaddii asagoo waxaysan yuu canigii muxuu ahay isagoo diyaare oo la nashnaashe oo laga shaqeeye oo aad u malayni inay muxuu ahay xaflad aroos uu u socdo, yaa asagoo waddada taagan salaad subax ku mari. Salaaddii subax lama tukan inay ogo. Subaxa dugsiga uu jiro ee iskuul uu jirin, sabti iyo xaddano, hooyada hurdada barkintay dheeraysan. Qorraxda markay soo baxdo ayaa la soo kici, canugi waa la soo cayrin. Salama nimankii kufaaru Maka ahaayeen ee asaga Ilaahay uu ka soo dhex saare yuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ka calaacale.
Qur-aankii baa laga tegey, Qur-aankii bay ka tegeen. Qur-aanka ka tegitaankiisa noocyo badan buu leeyahay. Haddaadan Qur-aankii akhrinaynin, Qur-aankii waad ka tegte. Qur-aankii haddaadan dhegaysanaynin, Qur-aankii waad ka tegte. Qur-aankii markaad xanuunsato haddaadan isku tufaynin oo asaga caafimaad ahaan aadanba u aaminsaneen. Waxaad arkay hadda dadkeenna, qofka markuu xanuunsado isla markiiba waxa koowaadee uu ku fikiri waa cisbitaal. Cisbitaalka iyo in liisdaaweeyo sharciga islaamkaa fasaxe, sharciga islaamkaa oggolaade. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa caafimaadka koowaad waa Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimkaaba caafimaade. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ka cabbiraa shifaa, waa caafimaad. Muxuu caafiyaa? Cudurrada jirka ku dhaco iyo kuwa qalbiga ku dhaco, waxaasoo idil buu Qur-aanka yuu daaweeyaa. Marka koowaad intaadan cisbitaal tegin, bal horta daawo xaqiiqaad haysataa ee Qur-aanka isku tuf. Anaga dheg haddii nalaga qabto, Qur-aan maba soo xasuusanaynaba, markiiba cisbitaal baad ku ordi, cisbitaal ayaad ku ordi. Markaad soo daasho, inta aad marto Hindiya aad tagto, China aad tagto, lacag ay kaa soo dhammaato, lagu yidhi waxba laguma qabani karo, yaa waxaa dhihi haddaan Qur-aan isa saari. Bal Qur-aankaa muxuu tari? Ii sheeg. Qur-aankaa ma lagu daaboobi? Qur-aankaa ma lagu caafimaadi? Waa maya. Qur-aanka Kariimka marka oo la qabsado oo lagu dhego, waxyaabaha cinda alfitan lagu badbaado ayay ka mid tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan: dhexdiinna waxaan idinkaga tegey laba shay oo intaad ku dhegan tihiin labadaa shay iinan lumaynin. Ummadda intay labadaa shay haysato, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ummaddaa ma lumayso. Labadaa shay waa maxay? Alkitaabu wasunna. Ilaahay Qur'aankiisa intay ummadda ku dhegan tahay, sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intay ummadda haysato, ummaddaasaytow ma baadiyoobayso, ummaddaasaytow fitanta way ka badbaadi. Hadda marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu waa amar. Ilaahay wuxuu leeyahay: muslimiinay, waxaad qabsatiin oo aad ku dhegtiin xarigga Ilaahay. Xariga Ilaahay ku dhega. Xarigga Ilaahay ma taqaanaa? Waa Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka xariggii Ilaahay wey. Qur'aankaasaa la rabaa marka muslimiinta inay qabsadaan. Noloshooda inuu Qur'aanka haga ayaa la rabaa. Shayga koowaad oo marka lagu badbaado waxaan nidhi waa alkitaabu wasunnatu. Labadaasoo la qabsado cinda alfitan waa lagu badbaadaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee lagu badbaado cinda alfitan waa Ilaahay cabsidiisa. Cinda alfitan, fitanta markay soo daahirto oo fitanta ay muuqato oo fitanta bannaanka ay imaato, cabsida Ilaahay qofkii ku dadaalo, Ilaahay baa badbaadin. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakharaa lagu liibaanaa. Adduun iyo aakharabo cabsi Ilaahay baa lagu liibaanaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex jeer buu ku soo celceliye Suuratu Talaaq, yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cabsida Ilaahay marka fawaa'id fara badan baa lagu helaa. Shiddo markay kugu imaato, culays uu kugu imaado, cabsi Ilaahay haddii lagaa helo, culays walba meelaa ooga baxduu Ilaahay kuu furi, farij baa Ilaahay kuu furi. Cabsida Ilaahay haddaad laasimto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaagoo idil buu alla fududay. Cabsida Ilaahay haddaad laasimto, Ilaahay ceebahaaga intuu asturo oo dembigaaga uu dhaafo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga haddana kuu weynay. Xilliga marka fitanta, walaalayaal, waxyaabaha lagu badbaado cabsida Ilaahay oo la laasimo wey. Cabsi Ilaahay horta maxaa la dhahaa? Ilaahay see looga cabsadaa? Cabsida Ilaahay laguu sheegahayo waxaa weeyo Addoon haddaad tahay, Ilaahay meeshuu ku fare yaan lagaa waynin. Wuxuu Ilaahay ku fara la imow. Laba, wuxuu Ilaahay kaa reebana ka dheerow. Cabsida laguu sheegi waa intaa, ficlul awaamiri wajtinaabu nawaahi baa la dhahaa. Ilaahay wuxuu ku farana samee, wuxuu kaa reebana ka dheerow. Qof marka 24 saac Alla ka baqa haddaad noqoto, xilliga fitanta Ilaahayaa ku badbaadin, Ilaahay baa ku dhowri. Maxaa yeelay qof Ilaahay ku xidha oo 24 saac Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanahayo, Ilaahay ma hoojinahayo, Ilaahay baa ku badbaadin. Waa qodobka labaad ee lagu badbaado. Qodobka koowaad waxaan ka dhignay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo lagu dhego. Qodobka labaadna waxaan nidhi waa cabsida Ilaahay oo la laasimo. Qodobka saddexaad u imow. Qodobka saddexaad ee fitanta looga badbaado waa inaad muslimiinta jamaacadooda laasimto. Dadkaa muslimiinta ee walaalahaagee inaadan ka dhex bixin muslimiinta, inaanan muxuu ahay ka fallaagoobin. Kulanka muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta oo lagu dhex jiro waxay ka mid tahay waxyaabaha fitanta looga badbaado. Shareecada islaamkana waxay ina faraysaa muslimiin haddaan nahay inaan isku duubnaanno, inaan midowno. Muslimiinta inay midoobaan oy isku duubnaadaan ayuu Alla ina farahayaa. Aayadda hadda kollow aan akhrinayna, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay dhammaantiinna ku wada dhega, dhammaantiin xarigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Inay muslimiinta ay isnacaan oo muslimiinta ay cuqdadoobaan oo muslimiinta ay isku daba jeediyaan lama rabo. Waa midda maanta muslimiinta haysato. Muslimiinta maanta waxa loo kala cunahayo oo gaalada ay u kala cunahayaan, mid walba meel loogu xire, kala tegeennaa laga faa'iidaysta. Low muslimiinta ay midaysnaan lahaayeen, dunida ku wada nool mid hadday noqon lahaayeen, xaaladdan hadda ay ku jiraan kumaysan jireen, wax badan bay ka badbaadi lahaayeen. Cinda alfitan, marka fitanta markay dhacdo, jamaacada muslimiinta oo la laasimo waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid tahay. Weligaa marka intaad nooshahay dadka walaalahaaga ee muslimiinta ha ka dhex bixin, muslimiinta ha ka fallaagoobin, keligaa gooni ha u goosanin. Waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid tahay fitanta. Walaalayaal, waxyaabaha looga badbaado waxaa ka mide fitanta markay dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo la laasimo. Kitaabkii iyo Qur'aankii bay soo hoosgeli, diinta Ilaahay laasim. Fitanta adduunyada dhici doonto, fitnada ugu weynee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu ka dige waa Masiixu Dajaal. Ilaahay intuu adduunyada abuure ilaa qiyaami saaca, ninkaasaytow fitan ka daran oo adduunyada imaani ma jirto. Fitanta ugu weyn adduunyada waa Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal asagana si looga badbaaday shareecada inoo sheegtay. Asaga naftiisaa qayb fitanti ka mid a wuu soo bixi doonaa, aakhiru zamaankuu imaani doonaa. Xilligiisa Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, seed ooga badbaadi? Wixii aad ooga badbaadi laheed nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama ayaa inoo sheegay. Masiixu Dajaal waxyaabaha looga badbaado waxaa ka mid e, mar alla markii Masiixu Dajaal aad soo gaarto, ka carar. Macnaheeda waa maxay? Fitanta lama dhex ordo. Fitno meel hadday ka dhacdo oo fitantii aad dhex orodo, adigana fitantii baa ku soo gaari. Waa laga dhex cararaa. Masiixu Dajaal markuu soo baxo, ardadan Ilaahay oo idil buu fasaadini doonaa. Nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama si looga badbaadi. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama, ha laga dheeraado meelaha buuraha iyo waxyaabaha saytow, ha looga cararo, waad ka badbaadi. Waxaa kaloo ka mid e Masiixu Dajaal fitantiisa waxyaabaha looga badbaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga magan galo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ina bare shanta salaadoodee la tukado ataxyaadka u dambeeyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama afar shay buu Ilaahay ka magangeli jiray. Afartaba waa fitan. Afarta maxaa ka mid ah? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama wuxuu odhani jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabri." Maxaa yeelay qabriga waa laisku cadaabaa, waa nooc fitanti ka mid ah cadaabulqabriga. Annaga dadka qaar waxaa ka dhaadhacsan waxa qabriga lagu cadaaba inay gaalo bas yihiin. Qabriga gaalo keli laguma cadaabo, xitaa dad muslimiin baa dhici in lagu cadaabo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama laba qabri buu maalin maalmaha ka mida soo maray. Xadiidka Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabahayaa. Labadii marka nin walba wixii uu ku cadaab muta qabriga ayuu nabiga sheegay. Midkood wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama kaadida iskama asturi jire, midka kalena dadkuu isku dirdiri jire, nammaan buu ahaa. Qabriga marka waa laisku cadaabaa, cadaabkaasna gaalo keli u khaas uma aha. Dadka muslimiinta ee ahlulmacaasida eh Ilaahay hadduusan cafinin qabriga cadaabkiisa inay mutaan baa suurtagal eh. Nabiga marka salaadda markay gebageba tahay, kow, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray qabriga cadaabtiisa: "Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi alqabri." Laba, wa min cadaabi jahannama. Naarta jahanname la yidhaahdo cadaabkeedano nabiga sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay buu ka magan gale, Ilaahay ayuu ka magan gale. Saddex, nabiga sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu ka magan gale wa min fitnati almaxyaa waalmamaat. Nolosha fitan bay leedahay, geeridana fitan bay leedahay. Nolosha fitanteeda iyo geerida fitanteeda intaba nabiga sala Allahu calayhi wasalam alluu ka magan galay. Ugu dambayn, qodobka afaraad, nabiga sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka magan galay wa min fitnati almasiixi dajaal. Ninkaasaytow asagana waa nooc fitanti ka mid a. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana Ilaahay aad ka magan gasho sharkiisa. Qodobadii waxaan ku guda jirnaa asbaabihii looga badbaadi lahaa fitanta. Asbaabaha fitanta looga badbaado waxaa ka mida diinta Islaamka oo la barto. Qofka jaahilkee waxaa laga yaabaa waxan inuu ka badbaadi waayo, maxaa maba garanahayabo. Laakiin qofka ahlu cilmiga ah ee diinta Ilaahay yaqaano, ee shareecada Islaamka xambaarsan, ee kitaabka Qur'aanka yaqaano, sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalama garanahayo, fitanta inuu ka badbaadaa fudud. Aqoon yeelo marka, diintaada baro. Ileen diintaa markaad barato waxaad ogaani waxa lagu badbaado iyo waxa lagu halaagsamo, intaba waad ogaan. Cilmi marka waa inaan yeelanno, shareecada Islaamka barashadeeda waa inaan ku dadaalno. Waxyaabaha la yaabka hadda adduunyadan aan ku nool nahay, waxaad maqli dad gaale eh oo muslimiin aanan ahayn yaa juhdi iyo dadaal badan waxay ku bixiyaan Qur'aanka Kariimka macnihiisa, tafsiirkiisa say u baran lahaayeen. Ma rabaan hadda inay soo islaamaan, ogow. Diinta Islaamka intay bartaan adi hadhow inay kugu dabagediyaan bay rabaan. Maxaa adiga diintaadii ma baranaysid? Aayaddii macnaheedii baa laguu bedeli, xadiidkii macnihiisii baa laguu bedeli, wixii marka isagoo dabagedisan baa laguu dhiibi qofka. Laakiin hadduu cilmi leeyahay, aqoon uu leeyahay, shareecada Islaamka uu yaqaano, lama duufsani karo. Xilliga marka fitanta waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid eh shareecada Islaamka oo la barto. Ubadkaaga haddaad rabto fitanta inay ka badbaadaan, diinta Ilaahay bar. Xilli fasaxa hadda lagu jiraa, iskuulladii baa xidhan. Ilmaha hadda inta badan laga cabanaayo, dhibka badan, masaajidada dhibahayiin, dhagaxa tuurahayiin, muslimiinta ay ku rafaadsan yihiin, waa ilmo bannaanaha iska joogaan. Ilmaha haddii intii la qaado madaarista la geyni lahaa, dugsiyaha la geyni lahaa, macaahidda la geyni lahaa, diinta Islaamka ay barani lahaayeen, soo culummo may noqdeen? Culummay noqon lahaayeen. Fitantan socotay ka badbaadi lahaayeen.
Owlaaddan hadda faraha badan, owlaadu shawaaric la leeyahay, ilmahan muxuu ahaayee waddooyinka iska qulqulahayeen ee hadda magaaladan ku soo kordheen, bangiga 24 saac dhuuqahayeen, Soomaalida Gaaris lagu aafaynahayo iyo muslimiinta, dadkaa haddii wax la bari lahaa, shareecada islaamka la bari lahaa, ubaxa saytow soo barbaarahayo qur'aanka iyo sunnada haddii la bari lahaa, xaaladdaa kumaysan jirin, way isbeddeli lahaayeen. Shareecada islaamka marka barashadeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha cinda alfitan lagu badbaado. Aqoonta marka diinta islaamka waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid tahay. Masiixu Dajaal markuu soo baxo, waxyaabaha lagu badbaado ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay waxaa ka mide Suuratulkahfi oo la akhriyo. Waa xirsixir 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi u horrayso ama 10-ka dambe suuraddoo idilba akhri. Haddaadanba garanaynin, bal ka waran, suuradda maba taqaanidbo, Suuratulkahfibo ma taqaanid, seed ooga badbaadi? Si aad oga badbaadi ma laha. Laakiin haddaad xifdiso oo suuraddii aad taqaano, mar alla markuu soo baxo aad xifdiso, aad ku akhriso, sharkiisi baa Ilaahay kaa magangelin. Cilmi baad leedahay. Cilmiga marka shareecada islaamka waa hub. Qof hub haystana wax buu iska dhicin, ciyaar ciyaar laguma soo geli karo. Marka ubadka waxaan leenahay shareecada islaamka barta. Waxa aad berri iyo maantaba ku badbaadaysiin waa shareecada islaamka. Qur'aanka kariimka intaad yaryar tihiin xifdiya, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama intaad yar tihiin barta. Insha allahu tacaala fitantaa faraha badan ee socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhinac idinka mari. Dumarka ayagana waxaan leenahay diinta islaamka barta. Meelaha hadda muslimiinta laga soo galo waxaa ka mida dumarka. Dumarka waxaa laga yaabaa inay balaayo lagu akhriyo, in la yidhaahdo xuquuqba idinka ma lahdiin, xijaabka tuura, culayskan iyo waxan maanta oo idil qorraxdan gaaraysa kulul, waxan maxaa idiin saaray? Dhankaasaa lagaa soo geli. Magtaada adiga maxaa loo yareeyey? Maxaa haaf looga dhigay? Shareecada islaamkii dhankeedii baa lagaa soo geli. Maxaa ileen jaahil baa tahay. Laakiin haddaad cilmi leedahay oo aqoon aad leedahay, waxaad dhihi allihii abuuraasaan yeele, allihii abuure warkiisaan yeeli, mana caasinahay. Dumarka ayagana waxaan leenahay owlaadda si fiican u tarbiyeeya. Canuga haddii guriga lagu soo tarbiyeeyo aafooyin badan buu ka badbaadi. Canuga haddii guriga lagu soo badbaadiyo fitan fara badan buu ka badbaadi. Marka insha allahu tacaala waxaan u malaynay wakhtigaygii 10 daqiiqa ayaa ka dhiman. Intaasaan insha allahu tacaala ayaan ku soo koobi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitantan muuqato har iyo habeen aan arkayno iyo kuwa imaani doonaanba intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhinac naga mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitantaasaytow gacmaheenna uusan gelinin, Allana subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyo. Ubadka iyo dumarka iyo muslimiinta dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan halkan iskugu imaanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu kulanna dartiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ha inoogu kulmiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allaahumma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.